Halkani waa dalka South Africa, dal dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba si weyn uga duwan dalalka kale ee Afrika. Dadka ugu badan ee dalkan waa madow, laakiin dhaqaalaha dalku wuxuu gacanta ugu jiraa oo maamula caddaanka laga tirada badan yahay ee ku nool dalkaasi. Hanti xooggan ayay leeyihiin, maalgashiga ugu xoogganna xaggooda ayuu ka yimaadaa, halka dadka madow ee u dhashay dalkan ay badankood hawshoodu tahay ka ganacsi daroogo, dhac, dil iyo boob. Horumarka dalkoodan ka socdana waxay ku leeyihiin door aad u yar. Haddaba bal aynu milicsanno sooyaalka layaabka leh ee dalkan iyo sidoo kaleba waxyaabaha ka dhigay mid ka duwan dalalka kale ee Afrika. Dalka South Africa ayaa lagu qiyaasaa 58 milyan oo qof. Ku dhowaad 5 milyan oo ka mid ah ayaa ah dad caddaan ah oo asalkoodu ka soo jeedo dalalka Ingiriiska, Netherland iyo dalal kale oo Yurub ah. Caddaanku waxay dadka South Africa ka yihiin 8% oo keliya. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxay gacanta ku hayaan inta badan dhaqaalaha dalkan. 30-ka sana ka hor ka soo baxay xaalad adag oo midabta koor ah. Shirkadaha waaweyn, beeraha iyo warshadaha South Africa intooda badan waxaa maamula dadka caddaanka ah. Dadka madow oo ah tirada ugu badan iyo dadka dhulkan loogu yimid ayaa ah kuwo ku nool heer hoose. Qayb kama ahan wax soo saarka iyo xirfadaha sare ee dalka. Deegaanada ay ku nool yihiin waxaa aad ugu badan dembiyada iyo falalka la xiriira adeegsiga daroogada, inkasta oo qaybo badan oo ka mid ah ay wax la qaybsadeen caddaanka, kaalin mug lehna ay kaga jiraan habka dhaqaale ee dalkan. Markii ugu horraysay oo ay caddaanku yimaadeen dhulka Koonfur Afrika waxay ahayd dhammaadka qarnigii 17aad. Si fudud ayay kula wareegeen dhulkan, iyaga oo markii horeba hab ganacsi ku soo galay. Ugu dambaynna gacan saar ay la yeesheen gumaystayaashii reer Yurub ayaa u suurtogelisay in ay la wareegaan maamulka iyo dhaqaalaha South Africa. Waxay ka dhiseen dowlad ku dhaqanta midabta koorkii ugu xumaa uguna liitay ee ay dad ku dhaqmaan. Dadka madow waxaa mamnuuc ka ahaa in ay ku noolaadaan deegaanada ay caddaanku ku nool yihiin. Waxaa sidoo kale mamnuuc ka ahaa inay abuurtaan ganacsiyo u gaar ah, sidoo kalena ay bartaan xirfadaha muhiimka ah. Ka hor inta uusan dhammaan nidaamkan sannadkii 1994-tii, in ka badan 80% dhulbeereedka dalkan wuxuu gacanta ugu jiray caddaanka tirada yar ee xoogga ku haystay dalka. Markii uu dhammaaday nidaamkii hore, maamulka dalkana gacanta dadka madow lagu celiyey, keliya 10% dhulbeereedkii ayaa lagu soo celiyey gacanta madowga South Africa. 70%kii soo harayna weli waxaa maamula caddaan, taasi oo keentay in uu aad u sarreeyo heerka kala sarraynta dhaqaale ee u dhexeeya caddaanka iyo madowga ku wada nool dalkan. Nidaamkan ayaa keenay in caddaanku ay noqdaan maalqabeenno kaalin weyn kaga jira dhaqaalaha, dalkuna u ekaado sida dal Yurub ah oo kale oo ku yaala qaaradda Afrika. South Africa ayaa xubin ka ah ururo dhaqaale oo caalami ah oo aysan ku jirin dalal kale oo caalamka ah sida BRICS iyo G20. Dalkan ayaa leh shirkaad waaweyn oo caalami ah oo wax soo saarkoodu gaaro qaybo badan oo qaaradda Afrika iyo dunidaba ah. Waxaa ku yaala warshadaha gaadiidka oo xarumahooda Yurub kuwo la mida ku leh South Africa. Wax soo saarka beeraha dalkan ayaa kaalin weyn kaga jira khudaar ay ka mid yihiin tufaaxa iyo liinta oranjiga oo uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee u dhoofiya caalamka intiisa kale. Waa dalka 38aad ee ugu dhaqaalaha badan dunida. Dakhliga guud ee dalkan ayaana sannadkii lagu qiyaasaa 730 bilyan oo dollar. Habmaamulka wax soo saarka iyo kan warshadaha ayaa u dhigma dalalka Yurub. Alaabaha dalkan lagu farsameeyo si toos ah ayaa lagu suuqgeeyaa dalalkaasi, iyaga oo aan marin culayska la saaro alaabaha Yurub loo dhoofiyo ee ka yimaada dalalka kale ee qaaradda Afrika. Marka xagga kala horeynta shirkaadka loo fiiriyana, shirkadaha ganacsi sida warshadaha alaabaha soo saara iyo shirkadaha bixiya adeegyada sida bangiyada iyo caymiska kuwooda ugu waaweyn ee Afrika waxaa saldhig u ah dalka South Africa. Heerka waxbarashada ee dalkan ayaa lagu tilmaamaa mid aad uga horeysa kan dalalka kale ee qaaradda Afrika. Nidaamkii hore ee midab kala sooca ee caddaanku dalka haysteen ayay habka waxbarashada xilligaasi ka dhigeen mid ku tayo ah dalalka Yurub, kaasi oo ay ugu talageleen in ay dadkoodu helaan waxbarasho ku heer ah tan Yurub. 10-ka jaamacadood ee ugu horeysa jaamacadaha qaaradda Afrika, 7 ka mid ah ayaa ku yaala dalka South Africa.
Heerka waxbarashada asaasiga ah sida dugsiga hoose iyo kan dhexe ayuu sidoo kale dalkan yahay mid aad uga horumarsan hab waxbarasheedka dalalka kale ee Afrika. South Africa keliya kama raacin dalalka Yurub dhanka horumarka, balse sidoo kale dhinacyada mugdiga iyo nolosha jahwareersan ayay ka tusaale qaateen Yurub. Waa dalka keliya ee qaaradda Afrika ku yaala oo si rasmi ah loo ansixiyey sharci oggolaanaya isguursiga dadka isku jinsiga ah. Baarlamaanka dalkan ayaa sannadkii 2006dii ansixiyey sharcigan, taasi oo muujinaysa sida dalkan uu weli gacanta ugu jiro reer Yurub, daaha gadaashiisana ay ka maamulaan arrimaha xasaasiga ah. Waxaana lagu soo beegay wakhtigii ay South Africa ku guulaysatay martigelinta koobka adduunka sannadkii 2010kii.